Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa liiga xisbiga Barwaaqo ee dowlad deegaankeena Soomaalida, howlaha uu qabtay, gaar ahaan howlaha tabarucaadka. Waxaanu ka wareysan doonaa Riyaad. Marka hore Riyaad, kusoo dhawow muqbaahiye SRTV, barnaamijka Codka Dhalinyarada. Bal hadda waxaan ku jirnaa bilihii xagaaga, gaar ahaan bishii Naxaasi, wax yarna way hadheen. Bal howlaha ilaa hadda nii qabsoomay, waxyaabaha nii qorshaysan iyo sidoo kale dhirbeerista, bal faahfaahin naga sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad bahda SRTV iyo dhalinyarada qiimaha badan ee barnaamijka soo gashay, salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu baan ku salaamaya. Intaa kadib, guud ahaan deegaankeena waxaan ogsoonahay hadda Nahaasi baan ku jirnaa, bisha Nahaasi. Bilihii ugu dambeeyey in la waday barnaamij la magac baxay tabarucaadka bulshada deegaanka wax lagu tarayo, oo bulshada danyarta iyo deegaanka laftigiisa, cagaarinta, qurxinta, waxyaala badan, green legacy-ga, dhirbeerista, waxbarashada, adoo activity uga weyn in guryaha dib loo dayactiro, waxbarasho dheeriya la bixiyo, in la siiyo ardayda mataqaanaa waxbarasho dheeriya, fasalka 12aadka iyo 11aadka iyo ardayda jaamacadda gudbaysa. Sidoo kale xarumaha caafimaadka in la booqdo, oo xarumaha caafimaadka lagu booqdo agab sida dadka caafimaadka, dadka xanuunsanaya in laga waray xaaladooda labadaa bilood, maadaama dhalinyaradu fasax yihiin, in waqtigooda ay ku bixiyaan bulshada siday uga qayb qaadan lahayn. Xarumaha caafimaadka marka la tegayo, tusaale ahaan, inay agab qaadaan iyagoo xooggoodii kaashanaya, inay biyo, sharaab, sidoo kale buste, adoo caafimaadka bartaas, adeega caafimaadka bartaa looga baahan yahay maadaama uu dhammaystiran yahay, laakiin inay bulshadu bal dareenkooda caafimaadkana soo wareystaan, kadib dhalinyaradu tagaan, xaaladooda soo wareysan karaan, waxay hayaan ay bixin karaan. Si guud waxaan faham buuxa bulshada ka siinayaa tabarucaadka macnaha ama ereyga tabarucaadka macnihiisa wuxuu yahay. Si guud ereyga tabarucaadka ama tabarucaadka waxaa la magac baxay, bulsho ahaan deegaankeenu aad faham buuxa lagama qabo, laakiin ereyga tabarucaadku waa waqtiga dheeriga aad hurto, aad bulshada aad siiso, waqtiga dheeriga aad wax ku qabato, ugu yaraan inaad wadada xaaqdo ama wax ka qaado, ugu yaraan waxbarasho dheerisa bixiso, ood si volunteerism u bixiso. Tusaale ahaan, haddaan maanta dhahno guri waan dhisaynaa, tiim aan asaabulay, inaan dhabuub ama qof lasoo qof macnaha in lasoo kaxaysto shaqaalaha looma baahno. Waxaa loo baahan yahay anigoo Riyaada inaan jiingada soo qaado, sibirka soo qaado gacantayda, in anigu aan tabarucaadkii, macnaha tabarucaad marka wuxuu noqonaya qofku markuu isagu xooggiisa uu isagu gacanta ula tago ayuu tabarucaad noqonaya, laakiin tabarucaadku ma noqon karo qofku inuu dad shaqaale loo yeedho, wax loo yeedho. Marka labadan bilood, maadaama labada bilood fasaxa yihiin, waxbarashada cid walba fasaxa tahay, labadan bilood waa labadan bilood Itoobiya iyo dalkeennaga iyo deegaan ahaan iyo dham cid walbaba ay ka qayb qaata howlaha samafalka. Marka howlaha samafalka deegaanka dhaqan Soomaali ahaan iyo diin ahaanba waan leenahay, iyadoo haddana saas iyadoo la xoojiyey oo la is abaabulay oo tiim tiim la isku abaabulay, campaign in lagu qabto. Liiga dhalinyaraduna qeybaha ugu waaweyn xisbiga ama siyaasadda ama xisbigu waxyaabuu qaatay garabkiisa mar walbana ka shaqaysiiyo in bulshada labadan bilood faa'iidooyin badan laga soo hoyo, wax dhowr bilyan ama dhowr milyan oo lacaga ku bixi lahayd oo malaayiin lacaga ay gali lahayd in dhir la beero, dad loo yeedho oo dad in la keeno shaqaalay lacag la siin lahaa, in dhalinyaradu iskooda iyagu deegaankooda u cagaaristaan, deegaankooda nadaafadda uga shaqeeyaan, dhir beerista waxyaaba inay ka shaqeeyaan. 7 ilaa 13 activity jira, in activity noocay u qabtaan, kadib iyagu ka qayb qaataan ayaa lagu talagalay.
Bal activity-ga dhanka amniga, ilaalinta, maxaa la yidhaahaa, sugidda amniga deegaankeena, xisbigu waxyaabaha uu ku guuleystay baa kamid ah in dalkoo dhan xisbiga Barwaaqo uu noqdo dal nabada. Marka bal ka deegaan ahaan, dhanka ka qaybgalka bulshada ee dhanka, maxaa la yidhaahaa, amniga, bal waa sidee, qaab sidee uga qayb qaataan dhalinyarada deegaankeena si guud?
Nabadgelyada waxaan ogsoonahay dalka si guud marka loo fiiriyo, deegaanka keliya amnigiisu iyo nabadgelyadiisu ay suganta 5 sano 6 sano ugu dambeysay ay tahay ee ay yahay. Deegaan ahaan amniga waxaa ka qayb qaata jiilka ama dhalinyarada deegaanka. Si guud waxaan ogsoonahay xisbigu wuxuu hamiyad gaara siiyey in nabadgelyada sugidda si walba oo mataqaanaa bulshadu ay amnigu seexan lahaayeen ama ugu soo toosi lahaayeen in looga shaqeeyo. Si gaara xisbigu waxyaabaha ku faani karo ama deegaankeenu ku faani karo, xukuumaddu ku faani karto, waxyaabaha waaweyn ayaa nabadda. Nabadgelyo hadaad haystid, horumarkan badana iminka deegaanka ka dhaqaaqay kama dhaqaaqeen. Hadda ka hor amnigu ama nabadgelyo darrada ama amni darradu waxay ahayd cid walba ay garanaysaa, laakiin deegaankeenu waxaan ogsoonahay amniga waxa keenay ama waxa saldhigga ama waxa hoyga ama hooyga u ah waa dhalinyarada. Dhalinyaradoo garatay dantooda, garatay mustaqbalka xagga loo socdo. Xisbiguna sidiisaba isagoon ka shaqeynayo Waxyaabaha mataqaanaa bulshadu inay ku horumarto, laga guuro waxyaa jahligii hore iyo waxyaabihii hore, isqaqabsigii iyo waxyaabihii hore soo jiitankaa iyo waxyaabihii hore ee deegaanka kusoo jiray in laga baxo, loona gudbo siyaasad casriga, siyaasadda digitalka casriga hadda loo socday dalka caalamka iyo deegaanka iyo isfurfuraanshaha dhaqaalaha, teknolojiyadda in loo gudbo. Marka maadaama siyaasad casriya, isfurfuraansho casriya, waxyaala badan yimaadeen, dadkii mataqaana ayagana dee meelaha marka hore ahaa nabadiyada waxyaalaha noocaas ku sheegay inay soo galeen, xisbiguna dee waxyaabaha uu ku faani karo soo xaray kamid tahay. Iyadoo haddana saas tahay, markii laisku yimid gudaha looda yimid deegaanka iyagu, markii xisbigii dadkii macnaha carruurta markii isku yimaadeen, waxaa lasla qaatay in nabadgelyada laga wada shaqeeyo, danta guud ay tahay, dhalinyaraduna qaybtooda ay ka shaqeeyaan. Tusaale ahaan, waxaan ogsoonahay berigii Al-Shabaabta soo weerartay, bulshadu say uga qayb qaateen in dameer laga dhiganayo, mataqaanaaye lagu raranayay biyaha lagu raranayay in Al-Shabaabta waxaas. Marka nabadgelyadu waxay tahay deegaankeenu si fiican buu garanayaa. Marka amniga qaybta dhalinyaradu kuleeyihiin baan anu laba ilaa saddex dhahaya. Qaybaha abaabulka ma dhalinyarada ka hortagga waxyaabaha sida hadda China group, waxna wax iska easy gudaha magaalooyinka ka dhacdhaca.
Magaalooyinka,
laakiin waxa ka baxsan in iyagu dhagadhigintooda ama waxyaaba amniga khatarta ku ah, ama qofka ka sheekeeyaan ama qofkay wax u fahmaan, inay ciidanka usoo dhaweeyaan, amniga usoo dhaweeyaan, hay'adaha amniga la shaqeeyaan, waxyaabaha deegaankeena iyo dalkeena amni darro keeni kara inay ka shaqeeyaan.
Dhanka hadday noqoto amni markaan leenahay, aad buu ballaaran yahay. Marka gaar ahaan inay maxaa la yidhahaa dhalinyaradu laftirkeedii ay qayb ka noqoto amnigii, ilaalinta amniga, hadday ciidan boolis isqoraan iyo haddii kale maxaa la yidhahaa sida kale baaritaanka meelaha qaar, si yacni deegaankeena uu noqdo deegaan nabadgelyo ah, horumarka iyo barwaaqada ee dalkeena maxaa la yidhaha hadda uu ku tallaabsado jihada uu jihaystay uu u noqdo. Ka liig ahaan idinku kaalin intee baad ku lahaydeen, gaar ahaan magaalooyinka Qabri Dahar, Jigjiga iyo si guud maxaa la yidhaahaa degmooyinka kala duwan ee deegaankeena Soomaaliya?
Liban, aad baad mahadsan tahay. Nabadgelyada saad ogsoon tahay, marar badan saad media ka aragtay, waxaa jirta in campaign aan sameyno amniga, baaritaan aan sameyno. Waxaa jirta in securityga la shaqeyntiisa laftigeedu ciidanka bes dariska gashan bisa maaha. Ciidanku, dhalinyaradu waa kabaha ciidanka. Sidoodana ciidanku haddaynan dhalinyaradu la shaqeyn oo wax soo sheegin, ciidanku keligood ma awolgeli karaan. Bulshada iyo ciidankuna isku baahan yihiin. Ninka askariga qaybna bulshu ka yahay, qaybna ciidan buu ka yahay. Sidoo kale ninka dadka bulshada ama dadka dhalinyaradana, waxaad ogsoon tahay haddaan iyagu wax soo sheegin, iyaguna amni darrada ka hortagin, in ciidan keligood waxba aysan sugeynin. Liiga dhalinyarada ama qeybaha kala duwan ee bulshadu mar walba waxay iyaguna ay ka qayb qaataan ama ka shaqeeyaan waa amniga. Si gaar ah haddana anagu ka liig ahaan iyo ka xisbi ahaan, waxyaabaha amni darrada keeni kara inaan wacyigelin sameyno, ka hortag marka hore la sameeyo.
Ka hortagga
Ka hortagga maandooriyaha saasoo kale iyadoo noqon karta, laakiin inaan ka hortag sii sameyno, wacyigelin badan baan sameynaa. Toddobaadkiiba shirar bulshada iyo ciidanka iyo dhalinyarada isku soo jiiday in la sameeyo, kadib dhalinyarada la fahansiiyo, faham wax laga siiyo deegaankooda, jeena gurubnimada, waxyaalaha xagga u socdaan, kadib tababaro yar gaaban laga siiyo, kadib iyaguna laga waantoobo dee mustaqbalka iyo waxyaabaha mataqaanaa ha ay ka waantoobaan ayay muhiimiyadda badan siinaa.
In laga waantoobo, ururadan.
China groupka haddaan dhahno iminka sidii hore ma sidii liiga dhalinyarada ama qeybaha kala duwan looga shaqeeyey ee lasoo afjaray, haddaynu soo yaraanayo dhalinyaradu ereyga China group xitaa inaan ka guuro ereygaasina, xitaa waxa indha China la dhami jirta beri ayaanu ka guuray, laakiin dhalinyarada la khalday intay la dhaho in dhalinyarada la khalday laftirkoo la saxo, wadda saxsan lagu soo rido.
Munaasab ahayn. Yani ciyaal weerarnimadii maadaama oo ilbaxnimo ahayn.
In laga saaro, kadib wadda saxsan lagu soo Wadda saxsan lagu soo rido. Wax intaa dhaafsan xagga amniga, waxaan aaminsannahay security-ga in qayb weyn aan ku leenahay, mug weyn aan ka nahay nabadgelyadan ka shaqeyno. Haddii xaggan ka gudubno maandooriyaha, ka hortagga, wacyigelinta, waxyaalahaas, waxaa jirta 282 maandooriye aniga iyo Calaajbaari team nabadgelyada isku dhaafsan intaan kasoo ururnay magaalada buurta Karawdhin aan ku gubnay. Waxaasina dhaqan xumo Daraag soo geliyaheed.
Marka daraag soo geliyay magaalada.
Annagaa ka hortag baan sameynay, dhalinyaradaa soo sheegtay informationka markay soo warbixiyeen, annaga noo soo sheegeen, ciidanka noo kaashanayna si wada jira waan soo qabanay drug isagoo magaalada soo gulmay barta isagoo buurta korkeeda aan akaabi ku gubnay, iyadoo mataqaan anagoo gubno oo xitaa sharciga wuxuu ka qabayo wax walba anagoo sheegana barti ayaanu ku cadeynay.
Anagoo arrintaa kusii socda dhalinyarada, waxaa jirta si guud deegaankeena goobo kala duwan oo xarumaha dhalinyarada. Badanka dhalinyaradu waxay ka doorbidaa meelaha shaax iyo meelo kala duwan inay iska isticmaasho. Xafiiskan curintii teknolojiyadda laftirkiisa wuxuu sheegay inuu wax alaala wixii looga baahnaa uu gelinayo isagoo xafiisyada ay khusayso. Marka xafiisyadaad bahwadaagta tihiin, wada shaqayntiina waa sidee? Sidoo kale in goobahan, maadaama dowladdu u dhistay inay dhalinyarada deegaankeena lagu wacyigeliyo, lagu baraarujiyo, wax ku bartaan, maxaa niga qorshaysan? Sidoo kale qorshahan Ethio Coders oo lagu baranayo 5 milyan oo dalkeena Etoobiya dhalinyaro ah ay baranayso, Taa laftirkeeda inaad, maxaa la yidhaahaa, ka xisbi ahaan, ka liig ahaan aad ku baraarujisin dhallinyaradeenii si fursaddan hadda soo baxday aan uga faa'iidaysano. Qorshaha niiga yaala ka liig ahaan maxay tahay?
Aan ku horeeyo qodobka hore ee meelaha xarumaha dhalinyarada waa youth centerada dhalinyarada. Youth centerka dhalinyaradana deegaanka youth centerka ku yaryahay baazawi. Youth centerada badanka waan soo kormeeray gobolada, degmooyinka, meelo badan xarumo iska noqdeen ciidan, xarumo kale iska noqdeen. Haddana in xarumahaas dib loo soo celiyo waagii hore ay noqdeen xarumo mataqaanaa dad kale iyo cid kale waxyaala ku fadhiista Haa, laakiin xarumaha dhalinyaradu maadaama leeyihiin hantida dhalinyarada tahay, in markaa lahaansho daqasho sameeyaan, kadib bulshada kabaabiga ku nool, dhalinyarada kabaabiga ku nool, bal in iyagu laftirkooda intaan ku wacyigelino inay ka shaqeeyaan oo ay ka shaqaysiiyaan kuna shaqeeyaan ma ka dhignay.
Boorka laga jafo. Iska isticmaasho.
Tusaale ahaan deegaanka, tusaale ahaan caasimada deegaanka hal xarun ku taala youth centerka management ku taala xaruntaas. Tusaale ahaan xarumaha youth centerada deegaanada kale marka tagtid, waxaad arkaysaa shaah markii magaalada 10 riyaal laga siinayo in xarunta dhalinyarada laga siiyo 5 riyaal, sababtoo ah xarunta dhalinyarada dhalinyar baa iskale, lacagta 5ta riyaal soo galaysa in lagu dayactira lagu talagalay. Tusaale DSTV baa meesha ka furan, hadduu DSTV magaalada yahay 5 toban hadduu yahay, in xaggan iyo 10 riyaal. Maxaa 10 riyaal lagu dhigaya? Meeshan dhalinyarada iskale in dhalinyaradu soo jabto, xaggan dhalinyaradu ku bataan ay yimaadaan, dhalinyar fara yimaadaan meel dee lacagtoodii xoolahoodii inay gashanayaan.
Xogo badan ay isweydaarsadaan oo
Ha, lacagtoodii inay gashanayaan, kadibna meesha ka macaanfaadaan ee kale noqonaysaa. Marka youth centeradu waa meelo muhiima deegaan ahaan. Youth centerada hay'adaha badanka yar dhisan, laakiin youth centerada ama meelaha xarumaha dhalinyarada isku kulmaan aad uma badno, laakiin meelaha haddana aan haysano inaanu ka shaqaysano oo bulshada lagu baraarujiyo waa wax aad u wanaagsan oo loo baahan yahay. Hadda dhismaa ku socda, dhismaha kadib innaguna qayb baynu ka nahay. Waxaan rabnaa inay sidaan hadda sheegay in meelahaas marka suuqa tahay DSTV-ga ama poolka ama waxyaabahay u baahan dhalinyaradu, xitaa waxaa jira computer 6dii bilood waxa ka qalin jibay dhalinyar ba ka qalin jibisa sanadkii laba Tan Jigjiga ku taala laba sanadkii loo jabay Kuwa kale saas lamida dhowr goobood baa shaqeysa, laakiin goobahaas in official laga dhigo oo dhaqaale la geliyo 2017-ka xisbi u qorshaysan tahay.
Tan Jigjiga ku taala. Kuwa kale maxaa niga qorshaysan?
Innaguna kormeer baan sameyno berigii tabarucaadka la sameynayay, lasoo eegayay tabarucaadada berigaan u baxnay tiimankaan kala diray. Tiimankaas markaas xogaa keeneen, meelaha soo arkeen, kadib xoog in meel laga shaqeysiyo, dib lagu shaqeysiyo lasla qaatay. Marka meelahaas xarumahaas tariyada iyo santarada dhalinyarada in laga shaqeysiiyo waa wax inoo yaallo oo dhammaantiin inoo wada yaallo. Qaybta kale in dhalinyaradu waxbarashada iyo qaybaha ka faa'iidaysto dalkeena si guud ee soo kordhay iyo hawshan cusub Ethio Coderska si fiican baa la socdaa.
Ethio Coders.
Linkiyada dhalinyarada waa la wadaagay, si fiicanna way u socdaan, laakiin hadda linkiyada in lala wadaago wax ka wanaagsan in la qabto dood fagaar la qabto, kadibna si fiican looga doodo, dhalinyaradu si fiican uga qayb qaataan. Kolley barnaamijkaasi toddobaad baad soo dhaafay oo cusub yahay, laakiin in qaybtiisa aan ka qayb qaadano, maadaama xilli wuxuu kusoo xagay xagaaga kusoo xagaagay, laakiin hadda inaan ka qayb qaadano qaybta weyn aan qaadano gobolada iyo deegaanka iyo meelo badan waan kolley waan la wadaagnay, laakiin inaan doodo qabano, fagaara weyn qabano, kadib fagaaraha lagula wadaago ayaa inoo qorshaysan. Sidoo kale fagaarayaal dal dhiska ama nabadda waxay tahay ama qorshayaal badan oo iyadana 2017-ka ayaa jira, iyadoo taa anagoo raacinan umatana dabagelin hadduu la yiraahdo. Fagaarayaasha laakiin waa wax loo baahan yahay, dhalinyaraduna maskaxdooda iyo garaadkooduna ku kobcayo. Marka taa iyada waxaan diyaarin doona weeyaan.
Anoo ka bixin arrintan Ethio Coders, 5 milyan oo dhalinyaro ah, marka casharo kala duwan oo halkii qof haddii uu, maxaa la yidhaahaa, lacag ahaan uu ku dhigan lahaa lacag aad kharash aad u badan ayay noqon lahayd baa ayaa la sheegay. Marka si yacni arrintan looga faa'iidaysto, linkiyada ka sokow, waxa uu xafiiska culinta iyo teknolojiyadda wasiirku uu sheegay laftirkeeda in access internet, waayo qofkii access hadduuna helin maalin kastiba dee maadaama waxa sustainable ay tahay oo in mar kasti si joogtayna loo isticmaalo ay tahay oo markaad ku qalan jabisid laftirkeeda lagu siinayo shahaada caalamiya, yacni inaad arrintan ku baraarujisiin oo cid laala ciddii khusaysa fariinta aad u diraysid hadday jirto in lagala caawiyo yani dhalinyarteena.
Waxbarashada horta deegaan ahaan waxaan ku jiraa darajada saddexaad, darajada afraad deegaan ahaan. Deegaanaga naga horreeya way jirtaan, laakiin deegaanaha daran waxaan ku jiraa dhexaad iyo kuwa yar adu yar.
Fahamka dhalinyarteenuna aad
Marka fahanka dhalinyarteeduna horta uu fiican yahay, ma xumo.
Dhanka teknolojiyadda.
Laakiin waxbarashada dhankan ugu dambeysa hadda maadaama la dhaho waxbaa dhacay iyo waxbarashadii waxba laga bedelay, hadda teknolojiyadda iyo qaybtan curunta iyo teknolojiyadda qaybtaas maadaama fursado badan hadda qaybta ay ka bannaan yihiin in ay ka qayb qaataan.
Ka bannaan
Hadda doodo badan ba la qabtay, wasiir Guri ama tiimam fara badan habeene fara habeen dhow la qabta jira. Waa lagu casuumay, faham buuxaan laga siinay, laakiin haddana waxaan rabnaa tiim intaan u asteen garno guddi loo dhiso, tiim iyaga xafiisyada herdigan, tusaale ahaan tiimamka dhisan oo kale, dad academy waxbartay maadaama yihiin dadkaasoo kale in iyaga tiim intii laga dhexesho, kadib in bal doodo fagaaran la qabto.
Fahansiiya.
Maadaama waxana wax muhiima tahay jiilka dambe mustaqbalka, ma jiilka xitaa maanta joogay waxbarasho la'aanta naga dambeeyo, maadaama jiilashu yar kala horeeyaan, jiilka laftirkooda jiilkan waxbarashada lagu wacyigeliyo, wacyigelin la siiyo, kadib.
Waa bal waxbarashada sidii loo qayb qaadan lahaa, linkigaas iyo qayb teknolojiyadda, qaybahaas inaan linki bas noqon, laakiin itusu taabsiyo practical ah inaanu sameyno waa wax aad u wanaagsan. Laakiin barnaamijkaas inaan bilowno baryahan koley noo qorshan tahay, qorshe ahaanna waa wax noogu jira. Markaas waa wax aad u fiican, dalkana kusoo kordhay, deegaan ahaana qaybta weyn ka qayb qaadano, fahankeenu fiican yahay. Waa waxbarasho haddii lacag loo bedelo lacagta qofnaan bixin karin, laakiin chance iyo fursad weyn aad u weyn dalka cid walbaba ku hambaliyanaysa, wasaar dalka u horeeyey saa lamid anaguna linkiyadeedii waxooda aan ku hambaliyan lahayd. Marka inaan ka faa'iidaysano waa wax loo baahan yahay, fursad aad u weyn wax loo baahan yahay.
Waa hagaag. Waxaan ku weydiinayaa bisha Maskaram ee fooda nagu soo haysa waa sanadkii 2017-ka ayaan galaynaa tirsiga dalkeena Etoobiya. Marka qorshaha niiga yaala in barnaamijyo kala duwan baa la sameeya, waxaa kamid ah barnaamijka hal buug iyo hal arday, kaa laftirkeeda in la dardargeliyo, qorshaha niiga yaala muxuu yahay waqti xaadirka?
Aad bay mahadsan tahay. 2016-ka horta hadduu Ilahay yiraahdo saasuu kusoo xidhmayaayo nahaasi hadda markay dhamaato kadib waxaa loo gudbayaa sanadka cusub. Hadduu Ilahay yiraahdo sanadka cusubna qorshaha liiga dhalinyarada in miisaanadu yeesho dalka si guud doodo waaweyn baa laga qabtay. Inuu miisaanada yeesho kadib doodo badan la qabto, kulamo badan la qabtaa noo qorshaysan. Qaaraanayo waxaa jira waxyaalo badan oo dhaqaale lasoo dhaqaalahaas in loo bedelo qaybo dooda lagu qabto. Liiga dhalinyaradana sidiisii hore ka guuro oo u guuro institution adag oo qaybo badan oo bishiiba laba fagaaro saddex fagaaro waaweyn qabto oo fagaarahaas wax dhalaan dal, tusaale ahaan tiima horaan tiimamka aqoonyahanka jaamacadaha kuliyada in loo yeedho, tiimamka saameynta leh in loo yeedho, dadka saameynta leh bulshada kala duwan qaybada loo yeedho si ay deegaanada kala sameeyaan, tiimamka kala duwan iyagana ganacsatada in dhalinyaro qayb ganacsatada laga soo saaro, shaqa abuurkan dood laga qabto, ganacsatada hogaaminta tababarkan adag la siiyo, laftigan tababar la siiyo, tababar Kor loo qaado la siiyo.
Si garaadooga loo dhiso.
Waxaasoo dhan baa kolley noo qorshan 2017-ka. Laakiin inta ka horeyso waxyaabaan u baahan nahay in tabarucaadkan soo afjarayna, soo afmeerayna. Nahaase waxaan rabnaa in barnaamijka tabarucaadka bishan si qurux badan saa kasoo bilo, si qurux badan uu hadda u dhammaadaan rabnaa 2017-ka. Laakiin sida wejigan weji ka duwan, weji hore loo arag inaan u galno kadib waxyaabaha ugu badan aan rabno 2017-kan wax kale maaha, in bal gudahayaga in siyaasad xitaa isdhexgala deegaanada inaan sameyno. Xitaa waxaa jira dalalka jaarkeena timam guddi fulin golo dhexa liiga dhalinyarada inay u baxaan baa jira, inay ka qayb qaataan linkiyo kala duwan waxbarashada dibadda ka qayb qaataan, dooda waaweyn waxbarashada ka qayb qaataan, in aqoonyahanku jaamacadaha jooga in bal iyagana loo yeedho kadib bal jihaynta dalka laftirkeeda tiimam mahuraan intii urur la dhiso tiim aqoonyahanka in laftirkooda ay jihaynta qaybta ay qayb ka noqdaan. Shaqa abuurka laftirkiisa, shaqa abuur waa la sameeyaa, xafiisyada tiimamkaas la tirtaa, laakiin shaqa abuurkaas ma rabno. Annaga liiga dhalinyartaan nahay inaan dabagal ku sameyn rabna, in annagu qaybtaan ku leenahay iyo qaybtaan wixii qabsoomay.
Wixii
Liiga sidiisaba xafiisyada deegaanka inuu dabagalo waa sharciga u baneeyay, waa xubin, waa qayb kamid ah qaybta midiga ee xisbiga weeyaan. Haddana inuu dabagal ku noqdo waxyaalaha formationada haddana xoogaa jira uu dhalinyarada mataqaanaaye Ku baraarujiyo, haddana dhalinyarada wax xaqoodii u raadiyo, waa wax uu dhisan yahay.
Ku baraarujiyo.
Inuu iska joogo dee qaab dhismeed iska ahaado lama rabo. Hadda muddana muddadan joognay qaab dhismeedyada iyo waxyaalahaas isku takhalujin inaan dhisno adkeeno, laakiin hadda kadib inaan u bedelo barnaamijyo si loo qaban lahaa. Qorshe ayaan diyaarinay, qorshahaasi inuu ku socdo rubacle, bille, toddobaadle, xitaa inuu bille yeesho, kadibna saa u dhammaadaan rabnaa ilaa sanadka dambe. Marka waxaan u baahanay laakiin inta ka horeysa dhalinyarada deegaanku inay faham buuxa ka qaataan, liiga dhalinyaradana sidiisaba ay fahmaan inuu yahay goob iyaga u furan oo albaab iyaga u furan oo aan cidna ka xidhnayn, oo albaabkaasi yahay liiga dhalinyaradu Meel ay kusoo biiri karaan, xubinna ka noqon karaan.
Kusoo biiri karaan.
Laakiin dhaqaalihiisa, lahaanshihiisa, marka hore qofku inuu dhaqaalo gashado, lahaansho dareemo, uu la yimaado qof academy ahaa, qof academy inuu noqdo, qof aqoon ahaana dhisan, meel noqon la iska soo galo, laakiin dad karti leh in lagu soo doordo badan oo academy wanaagsan Wax fulin kara, waxna qaban kara.
Ayaa horumar la gaari karaa. Wax fulin kara.
Marka 2010 kolley qorshayaal badan baa noo yaala, laakiin qorshayaashaasna kama dhalino, waa waxaan u baahannahay, waana wadnaa qorshayaasha duleerada.
Marka Qorshaha way nagu jirtaa bishan hadda fooda nagu soo haysa in arday badan uniformgii laga caawiyo.
Uniformka laga caawiyo, ha.
Maxaa la yidhaahaa?
Hadda bisha hadda maalmahan waxaa nagu jirta qorshaha sida taas ba ahayn, maalmaha hadda sahanahaas dhexdeeda waxaa qorshaha nagu jirta inaan Dhagax Buur ama Qarbax magaalooyinkan gaarno, kadibna ardayda bugaag iyo qalimaan iyo bugaagta dheerigii sida in la siiyo oo bugaag dheeriyo in laisku rido qalin iyo buuggii bugaagtiisa dhamaystir ardayga iyo boorsad inta laisku raaciyo ilaa in arday badan la siiyo ayaa nagu jirta. Marka in laga taageero lagu ardayda weliba xoogga iyaga iyo fikirka iyaga iyo aragtida iyo aqoonta ay ku taageero waa waxaan anagu aan hadda Naga go'an, waa wax noo diyaarsan yahay qorshe ku jirta.
Niga go'an. Aad iyo aad. Fariintaad u diraysid si guud, maadaama caasimadda deegaanka aad joogtiin kaliga ahaan, dhalinyarta kala duwan iyo ururada samafalka ka shaqeeya, ururada kale ee dhalinyarada, si guud in bulshada deegaanka la horumariyo, wax loo taro, Tabarucaadkana la badiyo sanadka soo socda oo idil si guud fariintaa diraysi gabagabadii maxay tahay?
Midna kaa saaxiib dee jibasa kuma badnin. Sidaan ogsoonahay deegaanka gobolada ilaa qabale liiga dhalinyaradu uu dhaadhacsan yahay, qaab dhismeedkiisu ilaa center ilaa qabale hoos uu dhaadhacsan yahay. Gobolada welibana aad fusha si adag bay uga shaqeeyaan magaalooyinka, aad bay uga shaqeeyaan magaalooyinka waaweyn. Dhammaan deegaanka liiga dhalinyarada ama dhalinyarada qaybada bulshada, qaybaha ama bulshada si gudba. Fariintan u dirayo, tabarucaadku yuu naga noqon labada bilood ee bilaa xagaaga in waxaan joogteyno, camal aan ka dhigano, aan barano, camal anagu aan joogteysana ka dhigano. Amniga ha ahaato, shaqa abuurka ha ahaato, wax walba oo aan leenahay ha ahaato, laakiin danta guud iyo waxaa guud aan leenahay aan ka simannahay inay ilaashano, afkaaraha iyo aragtiyada aan ku midaysannahay aan ka wada shaqeyn karnay, siyaasadda iyo waxyaabaha kala duwan, xisbiga iyo waxyaabaha aan ka shaqeyn karna inaan si wajira uga shaqeyno.
Siyaasadda xisbiga Barwaaqo.
Waxyaabaha aan is leenahay dhalinyaradu ku horumari karaanna qof kasta meesha joogo inuu ka shaqeeyo, inuu lahaansho dareemo, ninana qof kale inuu sugin. Qof kaste wuxuu arko inuu wixii xunna inuu saxo, wixii mataqaanaa wanaagsan inuu hore usii wado. Wax wadada yaalla inuu xitaa kasii qaadi karo oo lahaansho dareemo. Qurxinta magaalooyinkaa socoto oo si fiican loo jiga laga bilaabay laga wada Korlimaadka in siyadan laga qayb qaato oo loo arag si kale loo arag, laakiin magaalada inay hormarto oo quruxda qurxaan u hormarto, la tarta caalamka iyo magaalooyinka la tartantaa loo baahan yahay.
Corridor limaadka. Oo la tartanto magaalooyinka kale,
Deegaan ahaan iyo magaalo ahaan, magaalada Jigjiga Ethiopia waa meesha ugu dhaqaaq badan, meesha ganacsiga dhaqaalaha hadda sanadkii ugu dambeeyay u dhaqaaq badan weyn. Maadaama magaalo noocaas tahay, waxaa loo baahan yahay inay la tartanto caasimad ahaan iyo qurux ahaan iyo garleys ahaan marka greenlandsiga aan wadno bulshada, greenlandsiga saaka xitaa ra'iisul wasaaraha dalka dhammaan lagu dhawaaqay waa greenlandsi aad u weyn.
magaalooyin kale dalka jira.
Greenlandsigaasi ama dhirbeeristaasi in si qurux badan looga qayb qaato, qof kastana dhirtuu beer raadreebka cagaaran, qof kastana dhirtuu beeray inuu mataqaanaaye ka warhayo oo dabagal ku sameeyo, dhir ka ilaaliyo ma taqaannaa adhiga iyo waxyaalahaas uu ka ilaaliyo, oo isaguna mar walba waraabiyo, geedkiisana ka warhayo.
Waa barnaamijka raadreebka cagaaran. Sax.
Xaafadda horteedana qof kasta geed ku beeran karo, daryeelo xaafadda horteeda geedkiisa ku beeran karo.
Daryeelo.
Si guud amnigana ka wada shaqeyno, nabadgelyada waa xil naga wada saaran ciidanka, waxyaabahan la wadaagi kara xogaha inaan la wadaagno. Wax walba mataqaanaa annaga dhibaato noo keeni kara inaynu ka foojignaano, ka fogaano, wixii wanaaggeena iyo sameyna ku jirana inaynu ka wada shaqeyno. Qaab dhismeedkeena liiga dhalinyaradana waxaan fariin xaggan uga dhaafaya. Liiga iyagu siduu u dhaqaaqay hadda shaqo fiican u wado, inaan saas si la mid ah in inaguna dhaqaaqeenaga qofka shaksiga meesha jooga ku xidhan tahay, shaksi walbaba inuu isku dayo inuu isagu inuu guri uu leeyahay ama qaab dhismeed isagu leeyahay la camal ah inuu wax uga bedelo uu nooga shaqeeyo.
Wax ka bedelo.
Aad baad mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaa nagaga eeg barnaamijkeeni Codka Dhalinyarada oo maanta aan ku falanqeyneynay howlaha tabarucaadka ee liiga xisbiga Barwaaqo ee dhalinyaradiisa heer deegaan, waxyaabaha ay qabteen, waxyaabaha u qorshaysan iyo sidoo kale gaar ahaan barnaamijka Raadireebka Cagaaran. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kamaramaanada muuqaalkan quruxda badan noo duubay iyo sidoo kale bahda kala duwan ee liiga xisbiga Barwaaqo, guddoomiyaha sidoo kale aad baan ugu mahad celinayaa. Tan iyo toddobaadka dambe barnaamijkan mid la mid ah intaan ku kulmi doono, waxaan leenahay anoo Liibaan Cabdiqaadir ah, sidaas iyo nooli kulante.